Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe asxaabtadana la wadaag si ay uga faa'iidaystaan cashiradan electric circuitka ah oo aan soo gelino channelkeena. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashir aad iyo aad u muhiim ah oo haddii aadan cashirkaan si toos u fahmin, ma fahmi doontid mesh analysis, nodal analysis, Thevenin theorem iyo superposition theorem oo ah fundamentals theorems of electrical engineering ama xeerarka aasaasiga u ah electrical engineering. Sidaa darteed, haddii aad rajo ka qabtid ama aad baratid electrical engineering ama electric circuit wax la xiriira, fadlan cashirkan muhiimadiisa ayuu leeyahay, si wacan ula soco. Circuit elements horey waxaan uga soo hadalnay horedhacii markaan bilaabayna cashirka electric circuit. Ama electric circuit waxaa la dhahaa isku xirka qalabyada ka samaysan electroniga. Isku xirka qalabyada ka samaysan electroniga waxaa ama electricalka waxaa loo yaqaanaa circuit ayaa loo yaqaanaa. Macnaha circuit waxaa waaye wax saan u xiran, macnaha wax isku xirxiran, wax isku xirxiran waa circuit. Marka isku xirka qalabyada ka samaysan electrical elementska, macnaha isku xirka electrical elementska waxaa loo yaqaanaa circuit ayaa loo yaqaanaa. Marka qalabyadaas ka samaysan, qalabyadaas laga sameeyey circuitka ama qalabyadaas electricalka ah, waxaa loo qaybshaa laba qaybood. Waxaa jira two types of elements. Laba elements ayay ka samaysan yihiin, macnaha ayaa circuit ka samaysan yihiin ama ay electrical ah ayaa circuit, laba qalab oo electrical ah ayaa circuit ka samaysan yihiin. Kow, ka koowaad waxaa la dhahaa passive elements. Passive elements waxaa waaye elementiyada aan soo saarin energy, aan ayagu energy soo saarin ama aan ayagu soo saarin current ama aan ayagu soo saarin voltage, laakiin ayagu u shaqeeya qaab inay caawiyaan ama ay ka hortagaan waxyaabaha ay dhalin karaa, ka dhalan kara, macnaha isticmaalka markii la isticmaalayo halista ka dhalan karta korontada iyo fududeynteeda, macnaha si loogu analyze gareeyo ama si oo factors saameyn ku yeelanayo waa macnaha passive elements loo yaqaanaa kuwaas. Active elementsna waxaa loo yaqaanaa qalabyada waa ka labaad. Macnaha kaas wuxuu ahaay passive elements oo macnaha ka koowaad waa passive elements, ka labaadna waa active elements. Marka active elements waa kuwa ayaga laftirkooda soo saara korontada ama dabka soo saara, macnaha energy ay soo saari karaan, voltagekii, powerkii, currentigii, waxa macnaha qalabyadii ay soo saari jiray ama soo saari kara waxaa loo yaqaanaa active elements loo yaqaanaa. Tusaale oo passive elementsna waxaa ka mid ah resistor, capacitor, inductor. Xiisada soo socota marka waxaan ka hadli doonaa resistor ayaan ka hadli doonaa, resistor ayaan ka hadli doonaa. Marka resistor waa qalab muhiim u ah electrical circuit ama electrical engineer ama shay kasta oo koronto ku shaqeeya oo muhiim u yahay. Sidaa darteed si fiican ayaan uga hadli doonaa mid kasta. Marka kuwaan hadda inductor, capacitor, kuwaasoo dhan waxaan uga hadli doonaa hadba marxaladooda, hadba marxaladda aan ku joogno ayaan uga hadli doonaa. Okay, example of active elements waxaa ka mid ah generators aa ka mid ah, batteries aa ka mid ah, operational amplifiers aa ka mid ah. Marka generators say active elements u yihiin? Generator waa generator, saa wax magaciisa ka dareemaysid, waa shay wax dhaliya, soo maaha? Generate uu soo saaraa macnaha. Marka asagu wuxuu soo saaraa, waxaa ka dhasha voltage iyo current ayuu asiga laftirkiisa soo saaraa. Battery sidoo kale, macnaha qaab wuxuu usoo saaraa mechanical ah kanu. Batteries wuxuu usoo saaraa voltage iyo current, wuxuu usoo saaraa qaab chemical ah. Operational amplifiersna waa ayaduna qalab kale oo soo saara voltageka iyo currentiga. Sidaa darteed saddexdoodu waa saddex oo ah active elements waa. Okay. The most important active elements, labada macnaha waxyaabaha ugu muhiimsan active elements waa voltage source iyo current source. Voltage source iyo current source maxaa ah? Marka generator waxa waaye voltage source iyo current source. Batteries waa generator, waa voltage source iyo current source. Operation amplifier waa sidoo kale. Marka wixii soo saara voltage iyo current waxaa loo yaqaanaa active elements loo yaqaanaa. Waa ila fahamteen, soo maa? Okay, waxaa kaloo jira two kinds of source. Marka maadaama aan dhahnay source wax soo saaraya waxaa loo yaqaanaa active elements, maadaama aan dhahnay.
Waxaa muhiim ah inaan active elementskaas asagana sii kala caddayno. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, macnaha mid asagu xorriyadiisa oo aan wax kale asagoo ku xirayn, shay kaloon koronto ah ku xirayn, shay kaloo electronic aan ku xirayn, asagu soo saari kara voltage ama current soo saari kara. Waxaa loo yaqaanaa an independent source. Waa source ka madax bannaan source kale, source ka madax bannaan source kale, ama source ka madax bannaan element kale. Waxaa loo yaqaanaa an independent source. Marka an independent source wuxuu soo saaraa voltage iyo current. Marka current markuu soo saaraayo, haddii aad aragtid intaan ka hadlayno bahalka la yidhaahdo, inta aan ka hadlayno circuit, haddii aad aragtid sawir nuucan ah, waxaa loo yaqaanaa horta current source. Kow, qodobka qabsas maxaa waaye? Waxaa loo yaqaanaa current source. Qodobka labaad waxaa waaye, current source maadaama loo yaqaano, falaadhan maxay sheegaysaa? Falaartan maxay sheegaysaa? Falaartan waxay sheegaysaa directionka currentiga. Maadaama lagu dhahay current source waaye, directionka currentiga waxaa sheegaysa falaartan. Falaartan dhinacay u socota ayaa hadhoweyto currentigu u socda. Waa ila fahantay taas. Waxaa kaloo jira, taas waxay ahayd current source. Voltage source labadaana ayaa lagu muujiyaa, kan iyo kan. Waxaa ognahay in bateriga markii la qoraayo saan oo kale loo qoro, macnaha sawirkiisa. Marka DC voltage marka laga hadlaayo, DC voltage marka laga hadlaayo, labadaana lagu muujiyaa. Macnaha kan DC iyo AC buu u shaqeeyaa kan, laakiin DC bisa iskale. AC bis haddii aad muujinaysidna, waxay ku xiran tahay waveka. Macnaha ilaa waxaa ognahay sinusoidal wave ayuu ku xiran yahay, wave saa noocaan ah ayuu ku xiran yahay. Marka saana camal uu noqonayaa hadhoweyto, kan uu noqonayaa sinusoidal wave oo macnaha voltage ah, voltage macnaha voltage source ah. Marka DC voltage waa kanaha, AC voltage kaliyana waa kanaha, labadooda isku jirana waa kanaha. Marka haddii aan kan qoro, waxaad niyadda gashataa inay tahay voltage source oo ah an independent source, plus iyo minus. Taas waa ila fahamtiin. Waxaa kaloo ku xiga independent source ama control source. Hadalka macnaha sida meesha oo ereyada ku qoray ay ka muuqataba, waxaa waaye dependent source, ayaduma madax banaana. Macnaha waxay ku xiran tahay inay voltage source ama voltage go-an ama current go-an ay soo saarto. Waxay ku xiran tahay source kale ama element kale ama shay kale ayay ku xiran tahay. Tusaale ahaan, hadda kan oo kale waxaa loo yaqaanaa voltage source oo dependent ah aa loo yaqaanaa. Tusaale marka waxaa lagu dhahay halkan waxaa saaran 10 I, 10 I. Marka waxaa laga wadaa 10-kan voltage sourciga ah waxay ku xiran tahay idaas. Marka idan waxay noqon kartaa I meeshaan resistor meeshaan oo kale marays, I inta maraysaba, ama small ka dhig, macnaha I small hata ma jirto, I small ah inta maraysa soo maaha. Idan smallka ah waxay ku xiran, macnaha ayadaanu waxay ku xiran tahay qiimaha ayadan la heli doono. Macnaha inaa voltagekan heshid, voltage sourcigan inuu tiro go-an kuu noqdo, waxay ku xiran tahay inaad heshid ayada inta maraysa. Ayada inta maraysa qiimaheeda markaa heshid baa inta ku bedelanaysaa. Kadib 10-kan ah waxaa ku dhifanaysaa qiimaha inta kugu soo baxay, ayadan kusoo baxay. Kadib waa isku dhifanaysaa. Kadib waxaa heshay voltageka saxda ah ee sourcigan soo saarayso aad heshay. Taasoo kale waxaa loo yaqaanaa marka current control by voltage source. Macnaha qodobka labaad waa, qodobka labaad waay, mayla socotaa? Macnaha waxaa loo yaqaanaa qodobkan kan hadda isleeyahay, kan aan sharaxnay iyo qodobka labaad. Macnaha current control by waa current controleysa voltage source, saasay u shaqeysaa. Marka okay, haddaan ka laabano, waxaa jira ayadana hadda inta haddaan voltage ka dhigno V, haddaan ka dhigno meeshaana resistorkii sidii aan u saarno, waxaan dhahaynaa inta V aa saaran, inta V aa saaran. Marka qiimaha V-dan hadda kaba soo qaadba five, five ay dhahda. Qiimaha V-dan waxay lamid tahay five aan dhahna. Five tan aa inta ku bedelinaysaa, voltagekan aa ku bedelanaysaa.
Kadib 5 lagu dhiftay 10 waa 10, macnaha 10 oo lagu dhiftay 5 waa 50, soo maha? 50-kaana waxay kuu tahay sourcigan soo saaraya, 50 volt ayuu soo saaraya. Marka tanna waxay lamid tahay ta koowaad, qodobka koowaad ayay lamid tahay, qodobka koowaad oo ah voltage control by voltage source, voltage control by voltage source ayay lamid tahay. Qaybta ku xigta waa qaybta currentiga. Inta imaw, macnaha current source horta meeshan waxaa loo yaqaanaa current source. Current source hadda maxay uga duwan tahay tii hore oo independentiga ahayd? Macnaha independentigi maxay uga duwan tahay? Independentigi waxay uga duwan tahay, kow, calaamadan afargeeska ah. Horta calaamadda afargeeska labadoodaba haddaa aragtid, waxaa niyaddaada kusoo dhacaysa inay tahay dependent source. Laakiin haddaa falaadhan aragtid, falaarta haddaa aragtid, waa independent, macnaha waa current. Haddii aad plus iyo minus aragtidna waa voltage. Afargeeskan wuxuu kuu muujinayaa inay tahay dependent source. Taas waxaa iska cadda. Okay, halkan waxaa haysataa sida haddoo kale 10 noogu qaad, 10 ama ka bedel 5 dheh, 5 volt. Marka 5 volt oo waxaa dhehaysaa I ah, 5 volt I, 5 volt I a meesha haystaa, soo maa? Aydan marka inta ayaa maraysa, ayadan waxay kula mid tahaba 2 ampere iska dheh, 2 ampere. 2 ampere tan waxay ku bedeleysaa intaa ku bedelinaysaa. Inta markaa ku bedelatid, two lagu dhiftay 10 waa 10, soo maaha? 10-kan sourcigan waxay soo saaraysaa 10 ampere, 10 ampere ay soo saaraysaa. Marka waa volt, waa current, waa current control by current source. Waa kan ugu hooseeya, kan waa current control by current source. Okay, midka ugu dambeeya waxaa waaye halkan waxaa ka dhigtaa halkan voltage ay ku noqonaysaa, macnaha current source voltage 5 volt aa dhahday. Hadhoweyto inta waxaa maraysa, inta voltage aa maraysaa dhahday, plus minus. Voltagekan waxay kula mid tahaa dhahday 3 badhe, 3 volt. Threedana waxaa ku bedelinaysaa vdan, vdana ku bedelinaysaa. Kadib threeda markaa vdan ku dhufto waxay ku noqonaysaa 15. 15-kaas ampere ay noqonaysaa. Marka 15 waxay noqonaysaa 15 ampere. 15 ampere anta kasoo baxaysa. 15 amperekan waa marka macnaheedu tan waxaa waaye voltage control by current source number three. Dependent control, dependent ama control source waxaa loo qaybshaa afartana loo qaybshaa: voltage control by voltage source oo inta uga soo hadalnay, current control by current source oo inta uga soo hadalnay, voltage control by current source oo inta uga soo hadalnay, current control by current source oo inta uga soo hadalnay. Marka hadalka gabagabadiisii, circuit elements muhiimaddu waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa engineersku, macnaha ama engineeringku, language of engineering waa drawing la dhahaa. Marka hadhoweyto annaga waxaan uga hadli doonaa sawiradan, sawiri doonaa sawiradan. Kan waa dependent, independent maadaama uu yahay kan ku dhifo. Hadhoweyto inaad dhihan rabaa kan aa ku dhifatay inta ka keentay, inaad micnahooda guud ay ku macnaha ku caddaato inay tahay macnaha dependent source. Kan markaa aragtid sawirka inaad dependent source soo xasuusatid, kan markaa aragtid independent source inaad soo xasuusatid, macnaha inay ku kala caddaato. Marka sawiradan iyo qaabka u sharaxay niyadda ku hay. Insha Allahu casharada ku xiga maanta wixii ka dambeeyana waxaan toos u galnay electric circuit. Sharciyadii aan bilaabi doonaa: Ohm's law, Kirchhoff's laws, mesh analysis, delta Y transformation, intaba waa sharaxi doonaa. Marka la socod wanaagsan insha Allahu, yaana ka daalin, waan boobsii doonaa casharada. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.